Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ina shaytaana yastaxillu acaama, shaytaanku wuxuu xalaashadaa oo bannaystaa cuntada laa yudkaru smu llaahi calayh, ilahay magaciisa aan lagu xusin. Xadiidku sabab buu lahaa, sabab buu xadiidku lahaa. Rasuulkaa xeedha loo soo dhigay, cuntaa ku jirta, saxaabaa la fadhida, gabar ordaysa baa soo gashay. Waxay istiri rasuulkii xeedhadii gacanta gelin, gacanta geli, dhab gacantii buu qabtay. Nin kaloo reer baadiye ah baa soo galay isla markiiba, gacanta geli buu yiri, gacanta koo nabigu qabtay sal alay slam. Markaasuu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih ina yadahu fii yadii maca yadiha, ilaahay baan ku dhaartay shaydaankii gacantiisii oo gabadha gacanteedii la socotaan hayaa buu nebigu yiri sal alay wasalam. Ma ujeedaa? Saasaan u hayaa buu nebigu sal alay slam. Hadduu gelin lahaa cuntadaasi dee khalaas inuu wax ka faa'iiduu doonayay. Cuntada marka la cunayo waana la ysla cunaa, bisinkana waa loo qabtaa. Ninkii saxaabiga rasuulka u yidhi muxuu: yaa rasuul Allah, innaa na'kulu walaa nashbac, rasuulka ilah anagu waxbaanu intaa cunna mana dhergayno. Markaasuu: lacallakum ta'kuluuna mutafariqiin, waxaa laga yaabaa inaad gaargaar u cuntaan. Bal reer dhan oo dheri weyn inta la kariyey qof walba sixin loogu riday, ma kuleejaa meeshu mase waa xere military? Dadku waa in wax wada cunaa. Islaantii waa baaba'aysaa mogta dee haddii laakiin wax yar inta la kariyo sixni lagu wada cuno, dadku waa dhergaya. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: markaa cuntada cunaysaan hal weelna ku wada cuna, bisinkana u qabta. Maalinta dambe u yimid rasuulku ilahi dheregnay buu yidhi, maantii baa noogu dambaysay cunto naga go'do iyo wax kale. Marka cuntada caynkaasaa rasuulku u tilmaamay sal alla alay wasalam: laa yaakulu axadukum bishimaalih, qofkiin yaanu ku cunin gacanta bidix, walaa yashrabu bishimaalih, bidixda yaanu ku cabbin. Cilladdu waa maxay? Faina shaytaana yaakulu bishimaalih wayashrabu bishimaalih, shaydaanku bidixdu wax ku cunaa waxna ku cabbaa. Dadka qaarkood diinta aan garanaynin wuxuu ku odhanayaa isagoo xadiiskan la murmaya oo cid u jeeda: aniga labada gacmood soo ilaahay ima siin buu ku leeyahy, labadayda gacmood ilaahay baa i siiyey aniga. Waxa weeyaan maxaad marka midigha lagu cuno, war sheekadaa hayla soo gelin, waa wax hadda keenteen buu ku leeyahy. Su'aal baa weydiinaysaa kaasoo kale. Dadka qaar baa naska haddii loo akhriyo aan kaa dhegaysanayn, laakiin si kale loola hadla caqli ah. Waxaa la yidhahdaa hadda haddii aad qof ka hor timaado oo assalaamu calaykum markaad tidhaa bidixda u dhiibto, war waa ku sidee buu ku leeyahay, waa maxay bidixda igu salaamayso? Maya, isku mid wey labada gacmood, kaa yeeli maayid qofka. War isku mid maadeero, ama si fiican ii salaaniyo maanta waxbaad u jeedaaye, ama dee iska daa buu ku odhanaya. Markaa suuliga gashid midigta ku istijood dheh, kaadidii saxrada isaga maydh, ma ogolaanayo isaga maydha de. Sidaa awgeed baa duufka iyo istinjada iyo waxaasaa bahashani ku khusaysa, cuntada iyo salaanta iyo waxqabsiga iyo gacantan bidix bay ku fiicanta. Aabbaha baa ka hor imaanaye, bal bidixda ku salaan, sodogaa ku salaan, saydigaa ku salaan, islaamka iyo sheekhii ku salaan, bal inay kaa socoto. Ma kaa soconayso caqliyan, caqliga ka shaqaysii. Sheeko dhow weeye moogta, sheeko dhow weeye. Waxay yidhahdeen xukuumaddiisii aad barree kuwa golihii dowladda isugu yimaadeenoo markaasaa laba nin baa meeshii ku jira, nin baa wadaadaa ku jira, ha ku cunin gacanta midigta aad cuntada ku cunayso. Dadkan Soomaalida moogta ilaa hadda way nagu dambaysay, reer magaal iska dhigga ah, gacantan aad ku cunayso koobka waa wasakheynaya, reer baadiye maata bidixda ku qabso. Markaasuu wuxuu yidhi: intii sunnuhu wasakhoobi lahaa koobkan ha wasakhoobo, koobka waa la maydhaya soo maa. Mid kalea wuxuu yidhi markaa hor adeeru sunno lahayne, maaragtay nidaamka ilaali, nidaamka wax lagu cunayo ilaali. Markaasuu koobkii kabada wuu dhigay, xoon meeluu ka yimi aan la garanayn baa dhag ku siiyey. Meeshiiba intaan laga kicin dibin weyn oo intaa leeg baa ninkii ka soo dhacday, ila wuu barartay markiibe, ila sunnihii buu aflagaadaynayaa moogta. Sidaa awgeed reer magaalkeena maqaaxyaha hadda fadhiistay soomaan arkin, midigta inuu koobkii wax ku cuniyo gacantiisa ku qabta ma ogola, waa wasakhoobiyaa buu ku leeyahay. Waxyaabo badan baa iska jira moogta. Marka sunnaha diinta in lagu dhaqmaa fiican. Waxaa ka mid a xisnun lixifdi albuyuut, guryaha in la xifdiyo, oo nebigu waa ka warramay: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiinna qabriyo iyo xabaala ha ka dhigina. Laba micnaa ku jira, gurigiinna qabri ha ka dhigina. Micnaha koowaad, qofka idinka dhintay guriga ha ku aasina ee xabaasha geeya. Qodobka labaad, guriga salaadaha sunnaha ku tukada. Qubuuraha miyaa lagu tukadaa? Laguma tukado. Qabri ha ka dhigin guriga, salaadaha sunnaha ku tuko. Ina shaytaana yanfuru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, shaydaanku waa ka cararaa guriga suuratulbaqara lagu akhriyo. Muslim baa soo saaray. Xadiidka kale Xaakim iyo Axmed ee saxiixa, ina Allaha tabaaraka wa tacaala kataba kitaaban qabla an yakhluqa asamaawaati waalard, Ilaahay inta aanu samaawaadkii arlada abuurin ayuu kitaab qoray.
Bialfay caamin, 2000 oo sannadood. Wa anzala minhu aayatayni khatama bihima suurat albaqara. Wuxuu Alleh soo dejiyey laba aayadoodoo suuratulbaqara uu ku khatimay. Walaa tuqra'u fii daarin, guri laguma akhriyo, fayaqiru biha shaytaanu halaaa layaalin, shaydaan ma dhacdo inuu ku sugnaado 3 maalmood buu nebigu yidhi sal alla alay slam. Suuratulbaqara guriga lagu akhriyo 3 habeen iyo 3 maalmood waa 72 hours, 72 saacadood ma soo gelaya shaydaan reerkaasi. Bal 3 beri ha laga nasto dhibtiisa, inkaar qaba 3 beri ha laga nasto reerka, bal ka maxaanku idhahdaa ka fiijiya. Xisnu cinda khuruuji min albeyt, guriga markaad ka soo baxayso. Caawa waad hoyatay, subaxii ninkii xalay bannaanka jiifay ee aan casho cunin ee aan seexan ee derbiderbiga ahaa, subaxii waa kuu cadhaysan yahay, aduu rabaa inuu kugu lugdarsado saaka, ciilkii iyo caradii xalay buu kaa jarayaa. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay waali wasalam, idaa kharaja min beyti, qofka yidhaahda markuu gurigiisa ka soo baxo, bismi illaahi tawakaltu cala Allah, qofka sidaa yidhaahda, laa xawla walaa quwata ila billaah, yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa malaggii midigtiisa taagnaa, kufiita wa wuqiita wa hudiita, shaydaanka waa lagaa kaafiyey, waa lagaa ilaaliyey, waa lagu hanuuniyey. Watanaxaa canhu shaytaan, shaydaankuna wuu ka durkaya. Fayaquulu lishaydaanin aakhar, shaydaan kaluu ku odhanayaa, kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya, sidee u geli karaysaa nin maxaanku idhahda la hanuuniyey oo la ilaaliyey oo maxaanku lagaa kaafiyey, see u geli karaysaa? Tirmidi baa soo saaray. Umu Salama waxay leedahay, kadinka markuu ka soo baxo albaabka wuxuu istaagi jiray kadinka nebigu, albaabkuu istaagi jiray, markaasuu cirka eegi jiray, markaasuu ducada intaa markuu akhriyo muxuu ku dari jiray? Allahuma innii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlama aw adlima aw adlama aw ajhala aw yujhala calaya, buu ku dari jiray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wakhtigii waa dhammaaday, kelmaddiina way kala badhan tahay. Halkaa caawa aynu ku dayno in sha Allahu tacaala. Nas'al allaha yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah.